Soo soc, soo noqo. Bal ila arkay, tusoo taabsi inaabtiday. Ku raaxayso ma maqli jirtay? Ku niiki ma maqli jirtay?
Taadu way dhaaftay inaad.
Ma maqli jirtay ku jeestay? Ma maqli jirtay? Tester baan ka dhigay kambaniyada adduunka oo dhan baan testigareeyey. Kii xumaadaba waa tuuraa, kii wixii ka qaban waayey waa tuuraa, waa tuuraa. Dabeetana kii baa iigu dhaco wejigiiba dee wuxuu iga dhigay sidaan u ekahay maanta. Isma faaninayee, sidaan u ekahay buu iga dhigay iyo sidaad adigu u eg tahay. Wanaagsan oo janno u horeyso.
Aye.
Wax kasta oo niyaddeeda ku jira na inaan helo si bilaa shuruuda, bilaa hadala, bilaa baaqasho ah aan helo oo deg deg weliba u helo iyo waxay janno ugu horeyso ii bilow ducada.
Allaha weyne waaxidkaa waxaan ka baryay, Raxmaanka waxaan ka baryay, Qaadirka waxaan ka baryay, Shakuurka waxaan ka baryay, Caadilka waxaan ka baryay, Raxmaanka 99-ka magac leh waxaan ka baryay inantaa inaabtiday wax allaaliyo waxay qalbadeeda ku hayso in Ilaahay ugu deeqo, in Ilaahay inantaasi sidaa ay tahay sax.
Isbedelo badan baa dhacay.
Ah, sax, aad iyo aad.
Isbedeladuna inay maad aragtay in la sheego maaha, waa inay hadlaan oo dee dushaada ay ka hadlaan.
Dushaada inay ka muuqdaan.
Haa.
Sab.
Eg, waxbaan hayaa, waxbaan hayaa, waxbaan hayaa haddaad tidhaahid, waa inaad tidhahdaa itaabsii.
Itaabsi, haa.
Itusoo itaabsii.
Absolute, waa laga
Haa. Itaabsiina waa markaad wax taj siinaysid.
Allah, mid waalanta waa inay kaa maaragtay itusoo itaabsi horta inaad meelan yara.
May, way kaa muuqataaye.
Waa la qiraay meel iga yar.
May, wallahi waa la qiraa.
Maaragtay iminka de waxaan kugu idhi beerahaygaas diracay gashiidkaasaa ugu boodaa waxaan kugu Gabadh dhuuban maxaad ku garataa?
Bal hadda sii socon yar.
Gacmaha iska tagtaagtaa meelaheedaas waxaan kugu idhi xataa si kalsooni loola
Bal hadda aniguna aan yara socdo, hadda anigana bal aan yara socdo.
Itusoo itaabsii horta waa taa. Mid kale noo dheer haddaba inaabtiday waxay soo saartay bahal cream ah.
Wejigaan rabaa inaan ka qaado.
Lagu inaabti maxaad ii xasuustay?
Inaabti waran ku siiyo. Inaabti war aan ku siiyo. Kariimka markaan keenay, markuu wejigaygii sidaa noqday, sidaa sawirkaa markuu noqday.
Ogo waa camera, waa no filter, waa no makeup, waa no nothing. Wallahi saliidan guriga kasoo marsaday ayaan dibadda ku marayaa, wallahi billahi.
Horta wejigaygii markuu sawirkaa noqday, sawirkaa aan halkaa saaray, aan kareemkan helay baan ismariyey, saasuu iga dhigay.
Ka waran?
Wejigayga kareem ma marsana, saliid basaa marsan.
Kaa dhigay gebigaaga.
Haa. Markuu imuudsaday wixii iga soo dejiyeyna, waxaan qofkaan xasuustay aduu ahaa. Adiga cillad badan kuguma, laakiin maadaamaad qof cad tahay, in yaroo il ah maaragtay, ish yar ay kugu dhacday. Sababtaan u siiyeyna waa idiin sheegayaa. Kaltuun weligeed xaaraan may cunin. Kaltuun been ma taqaano. Kaltuun waa qof Ilaahay waddankan usoo diray iyo ummaddan iyo dadka loo soo diray. Waxaan is idhi qof
Qof aqoon in lahum basaayahan.
Marka waxaan is idhi qofkaa businesskaaga, maadaama uu businesskaagu xalaal yahay, maadaama uu businesskaagu yahay itusoo itaabsi ay dushaadana ka muuqato, wejigaagana uu ka muuqdo, waxaan is idhi yaad ku bilowdaa?
Ooyaan yar
Inaabtida itusoo itaabsi ku bilow, kareemka ku bilow. Kareemkii war iga sii haddaba.
Horta kareemkii waan marsaday 3 habeen keliya. Markaan marsaday kareemkii ayaa gebigaygu horta waxaan kugu idhi waan qofkaas wuu hordhacay, ma maqli jirtay? Yaa wax aanan arkaynin jirkayga ku jiran basaa waxaan kugu idhi iga soo daatay bololololololo. Baashii aan wejiga ku maydhanaya inaabta markaan jirkayga saa maray hadda waa wallaahi dumarow inaan beenida ku dhaaranaynin, waa wallaahi inaan beled ku dhaaranaynin.
Sidaan kuu sheegay.
Baashii wejiga mariyey aan saa idhi waxaa soo raacaya madow jajab, waxaan garan waayey baa soo raacaya kow dhe. Anigu horta marka ugu horreysay qof waxaan dhashay waxaan ahay caddaan u dhashay, been idinma sheegaayo. Qofka caddaanka u dhashayna jirhkiisa madmadow fara badan ayaa gala. Aniga jirhkayga waxa galay madmadow baa galay. Weliba waxa iga galeen meelahan, halkan, halkan bay meelahan iga galgaleen. Madow halkan iga galay, halkan madow baa iga galay. Waad iska garanaysaan de oo cas weligeed yaaleed baa madow iyo haaraba geli jirin, ma garanaysa? Ceebna maaha. Jirhkayga wuxuu noqday 15 jir maalintaan ahaa iyo maanta isku mid baan ku taaganahay. Dhowr iyo 30 sano ma iska sheegta dadayda caadiga 40 sano.
See u sheegataa?
Ma sheegay maanta, iga daayo. 40 sano Haadhe, wejigii 40 sano saa usoo taagnaan, wejigii aan dhulka saa ugu Soconay, aan ku daalay ee daalay ee tabcaanka ahaa, ee xitaa markay arkaan odhan jireen, "Qofkan tabcaanka maxay tahay?
daashay.
Na waa tabcaantay." Allah ay odhan jireen. Haadhe, maanta 15 jir markaa ku taaganay ka sheekee. 15 jir ayaan halkaa maanta ayadaa ku taaganay, wejigii 15 jir baan wataa, waa i tusoo itaabsii.
Kaltuuni, arrinta kale cajiibka mataqaana, markaan caatoobay halkaas ay ururtay. Dhulkaa maartaa.
Indhaha.
Dhulkaas ay ururay. Dhulkana ay ururay. Labadana ay ururay. Kolajiintii way aragtaan, kolajiintii kaawiyad Ha, Nimco Yaasin baan waxay tiri, wejiga waxaan kala garan waaya inaan kaaweedeeyey, inaan kolajiin marsaday.
ayay ka dhigtay.
Ugu yara noqdo.
Waxaan kugu idhi, Iglanay, waan kuu ducaynayaa baan ku idhi. Maxaan kuugu duceeyaa? Dadkan hadalkooda iga daayo anuu.
Waxaad igu ducaysaa.
Dadkan hadalkooda ma rabo. Laakiin adiga waxaan kugu idhi, Iglanay, waan kuu ducaynaya. Maxaan kuugu duceeyaa, nabti? Ii sheeg.
Walaal, waxaad igu ducaysaa wax kasta oo horta
Guudka iyo inside ba uga qurux badan tahay England, in Ilaahay wax allaaliyo waxay niyaddeeda gelisana Ilaahay ugu deeqo. England waa qof wanaagsan wallaahi.
Aamiin.
England waa inan qalbi wanaagsan, waa inan maxay tahay mataqaanaay. England si ay ku hortaagan tahay iyo hadalka ay ku leedahay wax oogama dambeeyaan, mayla socotaa?
Maasha Allah.
Marka waxaan idin leeyahay, Englanay, Englanay, wax kasta wax kasta oo aad maaragtay aad inaabti aad niyadda gelisid, wax kasta oo aad doontid, Raxmaanka weyne waaxidka ayaa kugu deeqo.
Aamiin. Aamiinta ii soo wada qora. Inaabti, Ilaahay waa ii aqbalay.
Amiin.
Waana ogahay, horena waa u sheegay. Aniga businesskayga waxaan adiga kuugu bilaabayna maaha inaan isfaaninayno, maaha inaan kareem xayeysiinayno, maaha inaan leenahay kaalay, waayo sababtaa khasab ma inaad ku iibsataan maaha, waa inaan annaga iyadu qurux badnaano.
Faanka lafta waa loo baahan yahay, ku soco.
Waa inaan aniga iyadu qurux badnaano.
Ku soco.
Muhiimaddu waa inaan anigu qurux badnaado, inaabtidayna qurux badnaato.
Absolutely, ha.
Qofkii ugu horreeyey markaan kareemkaa arkayna, wallaahi oo bilaahi tallaahi, iyadoo ahaa. Kareemkana sida aan ku helay, wejigaygaasi markuu xumaaday oo iga gubtay.
Eglanay, wejiga aynu haysanaa waa baasaboor. Qofka bini'aadanka ah wejiga hadduu ka xumaado, kalsoonida maxay tahay ayaa kaa tegaysa, ma garanaysaa? Dibadda xitaa intaad usoo baxdid, yacni dadka si fiican ulama hadli kartid. Wejigan aynu haysanaa waxa weyn waa baasaboor weeyaan adduunka ku maraysid, ma garanaysaa? Wejigaas hadduu kaa xumaadana, waxaan kugu odhi noloshaada wax weyn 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 baa ka maqan. De waa qofku markuu qof mataqaanaa uu naftiisa care garaynayo, naftiisa jecel uu yahay. Qofaan naftiisa care garaynaya wadda doesn't care, suu doono ku socon karaa. Laakiin qofka naftiisa jecel wejigiisa yacni wuxuu u yahay baasaboor buu u yahay.
Kalsooni intee aad heshay?
Kalsooni.
Maxaad heshay?
Aniga iminka haddii halkaa laysoo dhigo, waxaan kugu idhi 40,000 baan haddii halkaa laysoo dhigo, lagu yidhaa creamkaasi 40,000 baan buu taagan yahay, laakiin naftaada iyo wejigaagu u fiican yahay, waa iibsanaa, waan dhigaa lacagtii, ma fahmaysa?
Raganimo.
Creamkana more than 40,000 ayuu aqalmaa, to be honest with you.
Ilaahay waa igu duway. Muhiimadda waa aniga inaabtida inaanu qurux badnaano. Wax kale wax naga galay, naagtii nafteeda iyo lacagteeda isu huraysaa waa gaar, laakiin aniga inaabtiday ayaa iska bilownay qurux badn. Inaabtiday Amaal Guuleedna waa siiyey. Amaal intay isgaran weyday bay waxay tiri, mataqaanaa, "No, no, no, no."
This is not me.
This is not me, this is my face. Markaasaa magaalo waxay leedahay, "Amaaley, maxaad marsatay?" Markaasay waxay leedahay, "Buuq uma baahni, hadal uma baahni."
Maasha Allah, tabaaraka. Maasha Allah.
Naa Amaaley, maxaad marsatay? Hadal ma karo, waayo markaad qurux badan tahay hadal ma karaysid, hugna ma karaysid, qaylana ma karaysid.
Wallahi ma waa run, Waa run wallahi.
Waayo waxaan adaa samaystay.
Iminka anigu maradii baan ka dhaqaaqi kar lahay, Eglanay. Xitaa bidhaxas waan ka tegey, moogtahay? Iminka ma aragtay bilaa filter dhac waaba taaganayba, yacni khaatiyaan bay taagan tahay. Xitaa aroosyadii baa maxaan kugu idhi dhowr jeer iminka ku noqday, waxa lagu yidhi, "Maxaa kusoo celiyey?" Waxay soo celiyey de kalsoonidu waa cajaayib, moogta.
Way soo yar celinayaa horta xoogaa caatadana waa igu badan tahay, iga raalli ahada.
In yar, in yar, in yar, in yar, in yar, in yar baa England in yar bay imika soo noqonaysaa, laakiin Englanay, anigu saad ku socotay baan ku socdaan doonaya inaan gaadho e maxaa adiga kusoo celiyey imika?
Cuquba iguma Ma inaabtiyay?
Waay.
Wallaahi horta cuquba naftay ii keeneen. Iglan cuqubaa kugu dhacday. Horta cuquba iguma dhicina, anaa iscaateeyey. Anaana ugu talagalay.
Waa go'aanaad gaadhay.
Waa go'aanaan aniga gaadhay. Marka waxa weeye hadda laakiin xoogaa indhihiina waxaan rabaa inaan soo qurxiyo in yar, waa is soo naaxinayaa in yar, in yar baan isku dari doonaa.
In yaroo baruura ayuu jirka u baahan yahay.
In yar buu ii baahan yahay.
Jirka haa.
Eeg, macnaha wejigan haddaan in yar ku daro,
Baruurtan baruurtan wax laga maarmo maaha, moogta.
Haddaan wejiga in yar ku daro, yacnaa jirkayga soo celiyo, waa qurux badnaanay. Creamkuna sidaa uu kugu soo baxay. Hadda adiga suu kugu soo baxay, aniga iguma soo bixin, waayo aniga xoogaa hilib baa iga maqan.
Dee baruurtoo dhan ba adiga kaa maqan ba.
Haa.
Adigu imika waxaa tahay laf iyo jiidh.
Waxay dhahay afkii baa afkii baa kaa soo hadhay.
Laf iyo jiidh, no baruur.